Waa islaamay, waa islaamay.
Rabaa inaan
Waa kaa qaaday.
Anigu waxaan rabaa Anigu waxaan rabaa inaan kusoo koobo.
Waridoorku ma soo miyaa horta?
Waryaa.
Waa Soomaali, waa Soomaali, waa Soomaali.
Darada joog, ha ii gacan
Waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa caadi. Ma ninkii hore ka hadlayaa ma garanaysaa, fahamta. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa laba qodob baan doonaya inaan weydiiyo keliya ciddii iga jawaabi lahayd. Soomaaliya waad aragtano, Soomaaliya wax la dhahaa ma jirto, no government, no police, ma fahamtay, no kala dambayn, no nidaam. Su-aasha idinkaan idin weydiinayaa, weliba waxaan weydiinayaa dadka halkan ku jira oo reer Puntland ah, ma fahamtay, Soomaad garan oo Puntland ka soo jeeda ayaan weydiinayaa: aawe shalay Etoobiyaan ugu eedeynayseen ninkii Itoobiyaanka ahaa wixii uu Muqdisho yimi, Xasanoo dul taagan oo aad moodo waxa weye qori yuuban, waxa weye wax ka saxeexanaya aad arkayseen. Maxaa kala socotaa wixii kala saxeexanayay?
Reer caalami.
Okay, su-aasha waan weydiinaya. Su-aasha labaad aan weydiinayana waxa weeyaan, war annaku isma hayno, muxuu ahaa, nimankaa Majeerteen iyo nimankaa meeshaa degane, Dhulbahante maad u caqli celisaan oo ku tiraahaan, war niyow ama nagu soo biira ama Somaliland ku biira, rabshadan dhul ay idinkama maqnee, dhulkiina ku ekaada? Miyir noocaasa miyaa la waayey?
Okay, waa okay.
Okay, leefleefka nin waxaa la rabaa ka guba wadaadadii uu yiri Dhulbaanta wada.
Warikaadi, hoy hoy, waryaane, waryaane, war Dhulbaantaw.
Anaa la hadlaya doorkaan soominaya kalmud.
May inaad
Xaq baan war baan reesan siiya baan ina ardiyaan anaa ka jawaabaya waxaas.
War wayalkadaada joog, malihidi kama jooga sida waktigaagii hala soo gaadhay, joog. Maxamed Harti baa leh.
Maxamed Hardi, Maxamed Hardi la dhahaa.
War ninka halkan baa leh.
Waa Ku hadlay walaal.
Maxamed Hartiyo wadaad ka hadla, ka gub.
War hadlayo. War waad khaldan diintay. War gurgurub dhexdhexaad ma yahay? Xaq baan leeyahay, nin reesiyanahay wiilkaa door hadalladiisiina.
Aabahay asiyo wasan.
Maxamed Harti mar horu hadlay walaal, ragga cusub sii.
War maxaa
Waa iska caadi.
Qolka ma yaqaano dee, dhaqanka qolka ma yaqaano.
Horta midaan kuu sheegaya, horta nimankiinaan mataqaanaa idooro meesha ku jira, nimayahow, caawa dhan waxaa guraysaan, maxaa la dhahaa, Daarood baa calaacalay, hebel baa ooyey, heblaa mataqaanaa loo caqli celinaya. Waa kan horta midaan kuu sheegaya, nimo meesha caqli celina ma taalo. Xabad baa raggiisa ku jirta, xabad baana kala celinaysa, ma garat? Ha u malaynin mataqaanaa waxyaalahana ku riyootid hal iyo habeen inay mataqaanaa ku rumoobayaan. Warnimayo, hadal iyo buuq iyo qaylo qof walba waa samayn karaa, laakiin midda meesha taalla waxa ay tahay ilma nin walba
Jilicsan dhashay oo idoora baa doo'ina gumeed walba kuwa ugu xuna kaa idooray duray, waana kaa tegaya hooyada iyo jilicsantaad ahayd.
Adeer, u kaadi bal, war u kaadi sayid, aan ku barna meesha. War sayidow, soo noqo horta bal, wax yar ii kaadiya. Sayidow, qolkan waxaa iskale adeer nin reer SSC iskale, wuxuu leeyahay dhaqan. Qolkan dhaqankiisaan ku baro, layskama soo garo sida qolka kale maaha, waa la isu sugaa, dadka uma naxo, dhulkuu dhiga, hadal badanna ma jecla. Waad sugaysaa, maaha inaad adiga keliga haddaa SSC tahay aad adigu Isaaq u jawaabtid. Nin walba oo way soo wareegta baasha, waa meerto, soo qabso haddii aadan ogeyn ood maanta kugu horeyso, soo kor.
Daaya, daaya, soo dhaweey.
Waa lagu siin.
Sayidoo inaad soo noqo, nagu tuf nafis, waa ogolahay, dhib ma laha, soo daya ku qaadananaya.
Laakiin
Cayadu waa reeban tahay, cayadu waa reeban tahay, meesha lama caytamo karo.
Qolkay Qol lagu caytamo maaha, qol lagu aflagaado hooyadaa iyo waxa kan isagoo bil Rabadaan taagan oo soo sheeganaya ayuu waxaa ku hadlayaa. Qolkayga waxaas kuma kama shaqeeyaan. Ku soo maxaa Hartiyo.
Ha iga ralahaado.
Horta u bilow Maxamed Hartiyo, 22 ka bilow.
Inaadan haddan ka bilaabaya, waa mahadsan tahay Fawziya bay. Walaalo, horta midaa idin sheegayaa, nimankiinan aad Isaaq oo maaragtay ku warwareegaya Daarood, warnamay horta Daarood ka ducaysto, waxaad tirahda Ilaahay Daarood isuma soo kaaya raaciyo, dagaal naguma soo qaado. Horta waa bil Ramadaan baa ku jirtaana, ku ducaysataa horta inta aflagaado iyo la aadaysaan iyo waxyaala maaragtay fog fog. Taas horta waa mid, taasa idinka leeyahay. Midda kaleeto waxa weeye, nimi horta dagaalkan laydiin geystay ama maalin laydinku qaaday ma ahayn mataqaanaa Daarood ma ahayn, nimo yar oo xataa mataqaanaa kabla laxaan ahayn oo koombe aan ahayn, harti ah oo toddoba noo wada dhalatay bay ahayd mataqaanaa arrinta idiin timi. Daaroodna shaqo kuma lahayn, idimana soo gaarin, idimana imaan, meela joogtaanna ma soo agmarin, idinkama hadlin, idinama dulmin. Iyadoo ay saas tahayba business laydinla samaysanayay oo mataqaanaa kablalaxii kaleeto ay, maxaa la dhahaa, Hargeysa business ka samaysanayeen, ma garatay? Marka horta taasna taasaa kaa leeyahay.
Midda kaleeto, weli lama hayo nin Daarooda oo calaacalaya oo meel fadhiistay oo yiri mataqaanaa saan iyo saan baa Soomaali nagu samaysa. Daarood iyo Hawiye waa islaayaan maalin walba, waxbay iska dilaan, waxbay iska cunaan, walaa mag bay kala qaataan, waana wada hadlaan, go' bay wada fadhiistaan. Laakiin nin Hawiye ah oo lafa wata ama nin Daarooda oo lafa wata weli ilaa hadda lama hayo, aan ka ahayn mataqaanaa meesha adigu ka timaadeen. Nin calaacala, afkana ka hadla, kabahana gacmaha ku qaata, idinkaa laydinka hayaa. Nimayow, laba kala reeba, cararka hore iyo mataqaanaa iyo afrigaadada kala reeba. Nimayow, rag waaweynna waa tihiin, waddanna waa sheeganaysaan. Maxaa la dhahaa, dad Harti ah oo wada dhashay maalin walba waxaa la yidhahdaa, annaga hana soo raacaan. Warniyo, ha lagu soo raaca. Adigu yaa tahay horta? Mayse ogtahay waxaa tahay adigu iyo meeshaa ka timi iyo dadka aad tahay? Warniyo, hartiha kala saarin. Laba dowladood baa meesha ka jira, dowlad la yidhaahdo SSC iyo dowlad la yidhaahdo Puntland. Waa laba nin oo walaala, waa niman nin oo wada dhashay, waa laba nin oo isku mataqaana dana, waa laba nin oo isku xeera, isku mataqaana odayaala. Ninka Harti oo u taliya hadda jooga waa Garajaamac, ma garatay? Boqorka iyo Garajaamac baa noo taliya anaga. Taas horta ku biyacab oo mataqaana laq sidii mataqaana kliniga u laq oo taas mataqaana hayso. Hadhihin mataqaanaa maxaa la dhahaa, Puntland dagaal ma soo gelayso, SSC waa waalan tahay naga qabto. Inaad reyaalo wax waalan oo wareersan oo meelay u socdaan iyo meelan ka socdaan aan la garan karin, niman yahow, waa idinka, ma garateen? Marka niman yahow, harta aflagaadada aad wadaan iyo mataqaanaa iyo dagaalkana soo qaadaysaan ood mataqaanaa ayaa walba nala soo raadsanaysaan, niman yahow, iska daaya. Sababta ah waxa weeye mataqaanaa haddaana gacan idiin qaadnana cararte, haddaan idin deynana nama dhaafaysaan oo aflagaadana nagama deynaysaan. Marka niman yahow, bal dhinac ku adkaysta oo bal wax noola imaada. Annagoo ileen mataqaanaa idinkuma haysano mataqaanaa meesha leedihiin, dhulkayga noo dhaafaa. Shalay baa laydinku bertigeliyey Ceergaabo, maantana waa sheeganaysaan. War idinku ilaa wax sheegataan ma dadka wax ma dhaaftaan ma idinku? War Harti intay idiin timi dhulaa leedihiin kuma qabsan, mala oran waan leenahay, waan idinku haysanaa. Xaaraan bay ka tahay, ma garat? Gardarada ma jeclin. Maxaa la dhahaa, dad xoolahooda inaan ku xadgudubnana ma jeclin, hantida dadkana ma qaadano. Marka walaalayaalow, niman dad waaweyn baa tii, soo tashada, dadkiina ula noqda, tala soo qaata, wax laydinku fahmo oo laydinka qaadan karo oo dadku idinkula xisaabtami karaan ula imaada, walaalayaal. Laakiin inaad inta soo fadhiisataan oo ayaa marna caytataan, marna habaartataan, inaad arow waa wax laga mataqaanaa laga xishoodo. Marka maadarayaal, waxaa idin leeyahay qolkan maxaa la dhahaa gariiqaan, waxaa leeyahay aad baa umahadsanta adeer. Khayr Allah ku siiyo. Ramadaan wanaagsan idinkoo dhan. Anugu hadda waxaa weye iska saxuur tegayaa. Marka haddii dembi dhacayna waxa weye hala saxfiyo. Waa idinkaasa, anigu waa idinka degay. Maxaa la dhahaa, codkana waa idiin soo dhiibay, waa idinkaasa. Asalaamu calaykum.
Okay, Runsheeg, Runsheego ku soco.
Waayahay, waa idin salaamaya mar labaad. Horta waxa weeye Ceerigaabo hal kelmadun baan ka odhanaya. Nimayow, Ceerigaabo hadday ka fursan weydaan isugu keenkeena championna inoo dhiga. Waxaan idiin sheegayaa, Ceerigaabo waxaa ugu timaadaan ama dagaal ugu soo qaadaan inay dulmi tahay inaan shaqo ku lahayn. Annagu horaan idinku sheegay, labadiina aad degme yar idinkuma haysano, laakiin Ceerigaabo haddaad isku soo qaadaan waxay la mid tahay dulmigii hore aad ku dagaalami jirteen. Waana laydinka adkaanaya, ballanna waa idiin qaadaya, waana champion. Haddaad shalay tole annaga nagu haysateen Laascaanooda in lahayn baa ku dagaalamaysaa, mid ka xun ba idinkaga dhici doonta. Taas intaasaan kusoo dhaafaya. Ceerigaabo farda laysu hayo laysuma faasho. Waa annagana waa midnimadayadii. Maalintii Ceerigaabo aad soo weerarteen ayaa midnimadayadu bilaabantay, waayo annagu dhulkayaga kama gorgortamayno. Annagu afartayadaa gobol nimayow nimankaa Isaaqay degaan, Sheekh Isxaaqoo Ceerigaabo markii ugu horreysay degay waxabaashiisu ku aasan tahay ilaa iyo Gabiiley, afartayadaa gobol iyo nimankaas Samaroonoo nagu darsaday oo nolol iyo nabadgelyo yaqaana gobolkooda nagu darsaday, shantayadaa gobol amni baanu ka dhignay. Ciddii nagula noolaanaysa waa lanagula noolaanaya.
Burcay Dhulbahanta ku leeyihiin guryo, Hargeysay ku leeyihiin. Dhulka waa la wada degi jiray, waa la wada manafacadsan jiray. Idinkaa dadka kala gooyo, kala soocay. Idinkaa soo saaray sharciga gobol iyo degmadiisii in la kala jaro, Caynabana ay Habar Jeclaa la go'do, Dhulbahantana uu la go'o Laascaanood gudaheeda. Idinkaa sharcigaa soo saaray. Idinkaa is-aaminka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed kusoo koobay inaan nina gobol aanu lahayn xukumi karin. Anigoo Laascaanood kula dega, Caynaba leh, inaana Caynabo la go'o, adna aad Laascaanood yeelato, aad igu aamini weydo oo aad diin ka dhigato, weliba sharci ka dhigato, oo aad ku muusanowdo oo aad tidhaahdo sidee nin aan u dhalan Laascaanood u xukumaya, ninkii gobol kula degi jiray kula lahaa. Horta idinkaa soo saaray sharcigaasina, idinku meel idinku qoray. Haddana taa beddelkeeda waxaad doonaysaan Soomaali inaa xukuntaan baad doonaysaan. Waxaydan lahayn baa u barateen. Daarood waxaanu lahayn buu u bartay kursi Soomaaliyeed iyo dhaqaalo Soomaaliyeed iyo taytal Soomaaliyeed iyo lacag Soomaaliyeed buu Daarood u bartay. Hargeysiya Muqdisho inuu xukumuu doonayaa, dhul aanu lahayn inuu xukumuu doonaya. Waar adeer, nin weliba weysadiisa ha ka cabo. Daaroodow, laydin barayi, war laydin barayo, maanta la isbaraye. Haha, Soomaali maanta aad khaldaysaan oo been u sheegaysaan ama calan beena u sheegaysaan ama war beena aad u sheegaysaan ma jirto. Laydin barayniyo inanta yar ariga la joogtaanad maanta khiyaamayn karay, inaad isaga oohin karay. Haddama garad Daaroodkii intay dadka beenta u sheegaan la aamini jiray meesha maanta ma jirto. Xaqiiqadu waa taa, ilmadareyaal. War ciiddiina aamina, intiina yari ha idin qaato, intiinaa yari ama Arsenal ha idinkula noolaato ama idinku kala googoonaada ama ku heshiiyo, dhulkiina yar dhista. Soomaali dambe wax idinku aaminaysaana ma jirto. Hawiyana ilbax.
Dadka Muudka ku jiro shaashada garaaca bal. War dadka hoosta joogo, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Hawiye. Hawiye adeer ilbaxi, Hawiyihi dhulkiisa intaad qabsato manafacaadsanaysay, Hawiyihi dhulkiisa intaad qabsato manafacaadsanaysay adeer, ee aad madaxda ku noqonaysay.
Like-tana badiya bal.
War maanta toosiyo cidna ma aaminayo. Aniguna 81-kii baan Soomaali ka goostay inaanan Soomaali dambe aaminin. Awrtabla xukumi jiray Berbera, Awrtable dekeda Berbera maay ka ahaa maareeye dalkaa dhan ee waqooyiga ahaa. Shantaa gobol ee aan dego Daarood baa manafacaadsanayay. Dekeda Berbera gudaheeda Xaaji Xuseen lagu dilay, tijaarkii ugu weynaa Habar Jeclo, marka maalintaa lagu toogtay. Adeer dee, adeer, xayawaan ma ihi dee, xayawaan ma ihi. I am not xayawaan. Maalin walba nin cadow igu ah aniga abeeso korin maayo dee. Anigu adeer abeeso korin maayo, guriga soo gashan maayo dee. Abeeso soo korin maayo, guriga soo gashan maayo dee. Intaadu ha kugu filaato. Kursi dambe oo Soomaaliyeed iyo Soomaali dambe oad been u sheegaysaana ma jirto. Hadda ma garat siyaasadda Soomaaliyana dee nimankaa caasimadda haystaa ayaa hogaaminayay Hawiye. Haddii wax ka soo hadhaana anaa hogaaminayo waqooyi haysta oo caasimaddii waqooyi haysta. Haddii aan la kala go'ayo iyo haddii la israacayaba annaga inaga falantaa, labadaa reer bay ka falantaa. Hadda ma garat, idinka waxaa waajib idinku ah inaad deegaanadiinana dhisataan, dadka Soomaaliyeedna nabadgelyo kula noolaataan, ciddii daris idinla ah. Hadda ma garat, Soomaali dambe oo aad noo soo kaxaysanaysaan oo aad nagu dilaysaana ma jirto. Laydin baray oo aad been iyo usoo sheegaysaan riwaayad. Shalay baan arkaya fardhiyo le ciddii naga dagaalka nagala qayb qaadanaysa diyaar baan u nahay. Adeer, filmaantaas horay usoo horay idinku suurta gashay waxaas. Soomaalina idinka halkaa dhigay. Maalintaan xukun qabanno wuxuu daayeerow tunkayga iyo tagoogayga ka eeg buu qaraabka waran, tunkayga iyo tagoogayga ka eeg. Soomaali idinka adeer halkaa dhigay. Soomaali idinkaa xilka ugu badan idinkaa soo qabtay. Maalinba wixii nimankaa Hawiye iyo nimanka Isaaq ay isu keenaan baa kala daadisaan, ayaa kala daadisaan. Waa laydin fahansan yahay, waana laydin yaqaana. Haddaad ummadda soo khaladeen ood soo lugoyseen, dib u lugoyn maysaan.
Okay, soo gabagabee, soo gabagabee.